Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Halkani waa ESTV, codka horumarka iyo dib u curashada oo adahan oo kale aad kala socotaan war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waxaa si toosa idinku waramaysa anigoo ah Haboonugaas. Qodobada wararka xilitabintana wareed ugu doorka roonna waxaa ka mid ah kulan lagu soo bandhigaya nidaam cusub oo loo adeegsan doono maareynta adeega daawooyinka cisbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ayaa ka furmay xarunta deegaanka ee magaaladani Jigjiga. Daafurka ololaha tallaalka kahortaga cudurka dabaysha ayaa si rasmi uga furmay degmooyinka gobolka Erar. Qodobadaan idinka hayno dalka gudihiisana waxaa ka mid ah iskaashatooyinka wax soo saarka hargaha ee magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in ay wax soo saarkooda u dhoofiyaan dalka dibadiisa. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka imikiiyo haatanna u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan dhammaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Kulan lagu soo bandhigayey nidaam cusub oo loo adeegsanayo maareynta adeega daawooyinka cisbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee deegaanka ayaa ka furmay xarunta deegaanka ee magaaladani Jigjiga. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxay noo eegaya wariye Maxamed Axmed Cumar.
Kulankan aqoon kororsiga ah oo ay si wada jir ah u soo diyaariyeen xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kan federaalka ayaa waxaa ka soo qayb galay shaqaale iyo mas'uuliyiin ka socday shan hosbitaal oo deegaanka ah iyo xafiisyada bahwadaagta laha xafiiska caafimaadka. Waxaana lagu daahqaadayay barnaamijka ABTS oo ah hirgelinta nidaamka adeega farmasiyada iyo habsami u isticmaalka daawooyinka ee xusbitaalada iyo xarumaha caafimaadka. Waxaana nidaamkani uu bulshada u leeyahay saddex faa'iido oo kale ah: adeeg daawo oo tayo leh, dakhliga hosbitaalada iyo xarumaha caafimaadka oo kor u kaca, iyo qanaca bukaanka. Furitaankii kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin heer deegaan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Xasan Ismaaciil Cali, wasiirka xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Aadan Kuusow Cali, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Gamaal Faarax Warmooge. Ugu horreyntii, wasiirka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Xasan Ismaaciil ayaa ka soo qaybgalayaashii kulankan uga warbixiyey nidaamka ABTS iyo faa'iidooyinkiisa.
Tababarka loogu talagalay maareynta adeega daawooyinka, gaar ahaan cisbitaalada iyo xarumaha caafimaadka. Shirkan waxaa laga hadli doonaa nidaam cusub oo la rabo in laga hirgeliyo deegaankeena oo ah adeeg bixinta daawooyinka cisbitaalada in kor loogu qaado. Nidaamkan wuxuu noo sahlayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in cisbitaalada iyo xarumaha caafimaadku markasta daawooyinka ayna ka dhammaanin, aan la dhihin dawada ma taalo. Waxaana rajeynayaa in marka hore aan si pilot ah ugu bilowno cisbitaalka Harmadha, waqti yar gudahoodna cisbitaalada dhammaan aan ka fulino, kadibna xarumaha caafimaadka haddii la yidhaahdo aan ka fulino.
Dhankiisa, wasiirka xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Aadan Kuusow ayaa isaguna madashaasi ka soo jeediyey hadallo ku aadan habsami uga faa'iidaysiga hantida.
Waa nidaam xoojinaya maamulista iyo waxa weeyaan hagista dhinaca daawooyinka iyo dakliyada ka soo xarinaya. Waa nidaamka keliya ma taqaannaa isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka oo dhanba dhaqaalahooda xagga dakhliga iyo maamulka ma taqaannaa hantida ay hayaan xagga daaweynta ku saabsanba maareyn fiican loogu heli karo weeye. Haddii tababarkan sida loo baahnaa loo qaato, waxaan filaynaya haddii Allah hawada la idmo in isbeddel fiican laga dareemi doono.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Gamaal Faarax oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Nidaamkan supplyga arrimaha caafimaadka u baahan yahay ay ugu horreysa daawooyinku inuu noqdo mid u shaqeynaya si efficiency ah oo dawo kasta oo loo baahan yahay xilliga loo baahan yahay macnaha lagu helayo. Midda kale, in dawooyinkaas iibkooda iyo habka ay u shaqeynayaan uu noqdo mid wax ku ool ah waa arrin kor u qaadaysaa adeega caafimaadka ee cisbitaalada iyo health centerada aan leenahay ilaa health postyada. Midda kale, waxaa kaloo isna support garayn doonaa healthcare financekii isna reformka ahaa la waday. Marka waayadanba xafiiska maaliyadda iyo xafiiska caafimaadku waxaa wadahadal lagu socdeen sidii kor loogu sii qaadi lahaa adeega macnaha iyo habsami u socodka nidaamkaas.
Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa si buuxda fahan looga qaadan doonaa hirgelinta nidaamka ABTS oo guud ahaan laga hirgeliyey deegaamada uu dalku ka kooban yahay, waxaana si tijaabo ah nidaamkan loogu bilaabi doonaa hosbitalka Karamardha.
Daafurka ololaha tallaalka kahortaga cudurka dabaysha ayaa si rasmiya uga furmay degmooyinka gobolka Erar. Warbixin umuurtaas ku saabsanna waxay noo eegaya wariye Farax Bade.
Ololaha tallaalka cudurka dabaysha oo guud ahaanba si rasmi ah uga bilowday degmooyinka deegaanka ayaa waxauu si habsami leh uga socdaa degmada Fiiq iyo degmooyinka gobolka Erer. Ololahan oo munaasabad lagu daahfuraya ee ka qabsoontay degmada Fiiq ee gobolka Erer ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Erer Mudane Axmed Shuun Sugulle oo bulshada ku dhaqan degmada Fiiq iyo degmooyinka gobolka Ererba kula dardaarmay inay si habsami leh uga faa'iidaystaan ololahan inta u socdo, waalidiintuna ciyaalkooda u diyaariyaan kooxaha ololahan fulinaya si ay tallaalka kahortagga cudurka dabaysha u qaataan.
Tallaalkii booliyada wareegiisii magasa labaad 2010-ka dhammaan degmooyinka gobolka Erer si ofishaal uga wada bilowday, dhammaan qabalayaashana si ofishaal uga wada bilowday. Markaa guud ahaan dhammaan bulshada waxaan leenahay magasaay sidii loogu talagalay in looga wada qayb qaato.
Dhankeedana madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Fiiq Marwe Sareede Cali iyo xirfadlayaasha xafiiska caafimaadka degmada Fiiq ee fulinaya ololahan oo warbaahinta la hadlay ayaa caddeeyey in goob kastoo ay ku sugan yihiin carruur 5 sano ka yar ay gaadhsiinayaan tallaalkan si markaasi carruurta ku dhaqan degmada Fiiq si isku mid ugu helaan labada dhibcood ee tallaalka booliyadu ka kooban yahay.
Maanta bilowday tallaalkii booliyada wareegiisa labaad, kaasoo ka bilowday xarunta maamulka gobolka Erer, degmada Fiiq. Marka waxaan faraynaa dhammaan bulshada ku nool nawaaxiga degmada Fiiq iyo guud ahaan gobolka Erarba inay si toosa uga faa'iidaystaan.
Ugu dambeynna gudoomiyaha gobolka Erer Axmed Shuun Sugulle iyo madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Fiiq ayaa ku daafuray ololahan tallaalka cudurka dabaysha labadii dhibcood ee ugu horreeyey, iyagoo halkaasi ku tallaalay ilmihii ugu horreeyey ee nasiib u yeeshay inuu tallaalkan qaato.
Waxaa kuliyadda tababarada xirfadaha iyo farsamada gacanta ee magaalada Qabridahar ka qalinjabiyey arday tiradoodu ay gaadhayso 60 arday. Warbixin umuurtaas ku saabsanna waxay noo eegaya Daahir Cabdinuur.
Kuliyadda TVET-ka Qabridahar ayaa waxaa xalfad qalinjabina loogu soo gabagabeeyey arday tiradoodu dhan tahay 60 arday oo qaatay tababarada gaagaaban ee ay bixiso kuliyaddu. Xalfadan qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Qoraxay, maamulka magaalada Qabridahar iyo mas-uuliyiinta kuliyadda TVET-ka Qabridahar. Ayaa waxaa ku qalinjabiyey 60 xubnood oo qaatay xirfadaha kala gedisan ee ay bixiso kuliyaddu, iyadoona xubnahani qaadanayeen tababarkan muddo 45 maalmood ah, lagana soo kala xulay gobolka Qoraxay iyo maamulka magaalada Qabridahar. Waxaana uu horeyn ka hadlay xalfadan qalinjabinta ah kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka Qoraxay, Mudane Axmed Yaasiin Cali, oo u hambaliyeeyey qalinjabiyaasha, sheegayna inay tahay xirfadan ay barteen mid muhiim ah.
Xirfadahani waxay yihiin xirfado kala gedisan oo noloshooda ay wax kaga bedelayaan, noloshii deegaanka iyo dadkan ay wax kaga bedelayaan. Xirfadahaas waxaa ka mid ah dee textileka, hadda lagama aqoonin deegaankeena inta badan, waa harqaanka oo casriyeysan oo nidaam casriyeysana, sidoo kale furniture-kii, sidoo kale macnaha maaragtay dhismihii guryaha iyo xirfado kaloo iyakuna kala gedisan oo halkan lagu bartay muddo gaaban. Isla muddadaa gaaban ee la tababarkan la siinayey waxaa haddana loo abuuray fursad ay noloshooda wax kaga bedelaan, oo maanta waxaa jira iskaashatooyin iyo shirkado loo sameeyey deegaanka, gaar ahaan gobolkan Qoraxay. Waxaad ogsoontihiin shaqa abuurka dhalinyarta loo sameynayey in intooda badan ay u baahnaayeen xirfado gashi ah. Taa marka maanta maadaama diyaar loo yahay oo waqti ku habboon ay qalinjabintani ku soo beegantay, waxaan idiin sheegaynaa inaad haystaan fursad dahabi ah. Generationkan maanta jira ee jiilkan maanta kacay ee deegaanka maanta isbeddelkiisa la kowsaday, runtii waa generation ka nasiib badan generationadii soo jiray.
Dhankiisana kusimaha maareeyaha kuliyadda tababarada xirfadaha farsamada gacanta Qabridahar, Mudane Cabdirashiid Maxamed Cismaan, oo ka hadlay xalfadan ayaa sheegay inay heegan ballaaran ugu jirto kuliyaddu soo saaridda cudud xirfadlayaal ah kuna qalabaysan aqoon, waxna ka bedela habnololeedka bulshada ku dhaqan gobolka Qoraxay iyo maamulka magaalada Qabridahar, waxtarna u leh guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xirfaduhu ood la bartaay waa dhiig joojinta saboolnimada. Taasi waa siyaasadda xisbigeenna iyo xukuumaddeennuba ay qaadatay in wax lagaga bedelo habnololeedka bulshada gobolka Qoraxay iyo habnololeedka bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo tan dalkaba, taasoo ilaa deegaan ilaa dalba ee qorshe ahaan la qaatay in wax lagaga bedelo. Xubnahan maanta qalin jibinaya, inaad maanta noqotaan tiimka ugu fiican ka nasiib ahaan ee waxaa weeyaan model ahaan la qaadan karo, islamarkaana shaqo abuurka waxa weeyaan kaalin weyn ka ciyaari doona.
Dhankeedana madaxa xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta maamulka magaalada Qabridahar, Marwe Sucaad Khadar, ayaa ka hadashay xalfadani. Kuliyadda TVET-ka Qabridahar ayaa dadaal ballaaran ugu jirta ka midho dhalinta qorshayaasha u dejisan dalka iyo deegaanka ee lagu dhimayo saboolka, una soo saari lahayd kuliyaddu xuduud xirfadlayaal ah oo xambaarsan aqoon oo tiriya tayaba leh, kana qayb qaata hirgelinta qorshayaashaasi. Xalfadan qalinjabinta ah ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey xubnihii kaalmaha hore ka galay waxbarashada. Gabagabadiina waxaan dareenkooda farxadeed wax ka weydiinay qaar ka mid ah xubnihii ka qalinjabiyey kuliyaddan oo sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin xirfadahan kala gedisan ay barteen ay ka qalinjabiyeen.
Waxaan aad iyo aad aan u rajaynayaa inaan waxbarashadan aan maanta ka qalanjabiyey een ka galay kaalinta koowaad inaan noqdo mid ku anfaco naftiisa iyo noloshiisa iyo deegaankiisaba. Waxaanan u rajaynayaa sidoo kale ardayda ila midka ah ee ka qalanjabisay maanta halkan in ay noqdaan kuwa kaalin xoog leh ka qaata horumarka baaxadda weyn ee ka taabagalay deegaankeenna.
Daar Cabdinuur, STV, magaalada Qabridahar.
Halka weli akhyaar aydun sida tooska nagala socotaan waa ESTV. Intaas haddaynu kaga nimaadno wararkan idinka haynay deegaanka, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa. Iskaashatooyinka wax soo saarka hargaha ee magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in wax soo saarkooda ay u dhoofiyaan dalka dibadiisa. Warbixin umuurtaas ku saabsanna waxaa inoo eegayaa Ibraahim Cabdi Muuse.
Iskaashatada Ethio International Footwear Cooperative oo shaqada bilowday sanadkii 1997-dii, islamarkaana ka bilowday aagga suuqa weyn ee Markato ee magaalada Addis Ababa, ayaa waxaa iskaashatadani ku bohoobay dad leh xirfad la xidhiidha dhinaca samaynta noocyada kala duwan ee kabaha, kuwaasi oo horey shakhsi shakhsi ugu dhaqdhaqaaqi jiray, balse markii ay dowladdu u diyaarisay goobtani bilaabay inay ka faa'iidaystaan fursaddan, iyadoo sidoo kalena loo diyaariyey gashayadii kala duwane ay u baahnaayeen iyo qalabka mishinariska ah ee kala duwan si wax soo saarkooda ay uga dhigaan mid casri ah, taasi oo xaruntana looga dan lahaa inay kor u qaadaan wax soo saarka laga sameeyo hargaha ee sida noocyada kala duwan ee kabaha, kadibna loogu gudbo nidaamka warshadaha. Waxayna dadkani ka faa'iidaystay fursaddani ay sheegeen inay arrintani ku abuurtay inay yeeshaan hami fog, dhibaatooyinkii horey u haystayna ay kaga baxeen.
በፊት በተናጥል ስንሰራ መርካቶ በጣም አስቸጋሪ ደረጃ ላይ ነበረ።
Hadda ka hor markii aanu si gaargaar ah uga shaqaysan jirnay xaafadani Markato, waxa aan la kulmi jirnay dhibaatooyin badan, meelaha aan ku shaqaysanaynana waana laga kirayn jiray, balse markii ay dowladdu goobta noo diyaarisay oo aan halkan isugu nimid annagoo isku xidhan, taasi waxa ay noqotay fursad aad u ballaadhan. Wax weyn ayayna noo samaysay dowladdu. Waxaan sugaynaa mustaqbalka oo aan ku hamiyeynaa inaan u dallacno warshad weyn annagoo ka faa'iidaysanayna xirfadaha aan barannay. Waxaana xaruntani ka kooban tahay waaxa kala duwan oo ka kooban laga bilaabo goobaha loogu talagalay in lagu sameeyo wax soo saarkooda ilaa iyo goobaha ay ku iibinayaan, iyaga oo wakhtigan ka sokow dalka gudihiisana qorshaynaya in ay wax soo saarkooda noocyada kala duwan ee kabaha casriga ah ee ay sameeyaan u iibgeeyaan dalka dibaddiisa.
እንግዲህ ዓላማ አድርጎ ሲነሳ በወቅቱ በቀን እስከ 1250 ጥንድ ጫማ በቀን ለማምረት ነበረ።
Waxaa xaruntan qorsheedu ahaa in maalin walba ay soo saarto noocyada kala duwan ee kobaha lagu sameeyo halkan 1200 oo kobood. Si qorshahani loo fuliyo, waxaa loo baahan yahay qalabka maashinariska casriga ah. Si aan qalabkan u soo iibsanno, waxaan u baahannahay inaan helno adeega deynta, balse maadaama aanan weli taasi helin, ma awoodayno inaan gaadhno qorshahaasi.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan codka horumarka iyo dib u curashada. Anigiyo bahda igala qayb qaadatay warkan waxaan idinkaga tegaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Ammaane Allah.